Xisbullah oo weerarkii ugu xooganaa xalay ka geysatay waqooyiga Israel, iyadoo tirada dhimashada ay ku dhowdahay 100. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Xamaas oo weerar ku qaaday guri ay ku sugnaayeen ciidanka Israel ka oo ku yaala Khan Yunis. Dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay weerarka Xamaas ay qaaday. Waan idiin la wadaagi doonaa wararkii u dambeeyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Mareykanka oo Israel ku amray inay joojiso duqeymaha ay ka wado magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan. Haddaba maxay tahay, maxaase xilligan kusoo beegay? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale warbixin gaar ah ku eegi doonaa gantaalka Iiraan ay ku qaaday amaba weerarkii gantaalka Iiraan ay ku qaaday horaantii.